Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo ah mar kale iyo Macalin Faysal Cali Cabdilaahi. Casharadeenii taxanaha ahaa ee inoo socon jiray maalin kastoo Arbaca, maanta oo ay taariikhda tahay 6dii bishii koowaad 2016-ka, waa sanadkii cusbaa, bishiisii January. Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo, sharkiisana haynaga duwo. Casharo badan baynu soo gelinay websitekeena oo macalimiin badan bixinayaan. Casharkeena taxanahana waan soo gelin jirnay maalin kastoo Arbacaa. Casharo badan oo kusoo biirayaana way jiraan collegekeena, sida xiisad Ingiriisi ah oo bixi doonta maalinta Talaadada. Kuna soo dhawow, kuna soo xidho xiisadda Ingiriisiga oo uu inoo bixinayo macalin luuqadda aada ugu ah professional, kuna soo noolaa in badan waddanka Maraykanka, luuqadiisiina siday ahayd u haya. Haddii aynu halkan tagno, casharadii aan soo diyaariyey anigoo ah Macalin Faysal, halkan aad ka heleysaa. Casharkii Maxamed Jaamac waa kan, halkan aad ka heleysaa. Casharka Macalin Fahad Cabdiraxmaan waad heleysaa. Axmed Samadoon waad heleysaa. Cabdiwaasic casharkiisa waa heleysaa. Cabdifataax casharkiisa waa kaa. Maxamed Guray casharkiisii, Cabdiraxmaan Yuusuf casharkii, Axmed Kayd casharadii aan ugu diyaariyey, casharo ugu diyaariyey qarda. Haddaad halkaa click siiso, waxaa kuusoo baxaya casharadii aan diyaariyey. Halkan qudheeda waad ka heli kartaa. Waa kuwan tips and tricks fahamka computerka, waa casharkii labaad, Facebooka sidee emailkiisa loo bedelaa. Casharkan waa kii saddexaad, Facebooka sidee emailkiisa, waa kii labaad baan leeyahay, sorry. Casharka waa kan, kii kan waa casharka sidee YouTube-ka download looga sameeya. Casharadii halkan bay ku wada jiraan, website-kii toos baad uga helaysaa. Casharka kale isna waad helaysaa oo YouTube-ka oo videoyaal badan laga soo dejinayo. Casharadina waa taxanahaas, halkanna way ku jiraan liiskan dheer, liiska macalimiintana waad ka helaysaa. Casharada waa labo, waa cashar aanu usoo garano ardayda oo aan isleenahay casharkaas ardaydu aad bay ugu baahan tahay ama aad bay uga faa'iideysan karaan. Casharna waa cashar ah request lesson oo arday soo codsato. Cashar ayaa arday soo codsaday. Casharkaasi waxa uu yahay, arday ayaa wuxuu duubay audio dheer oo taswiira, wuxuuna ka noqday 9.7 GB. Marka wuxuu codsaday in ay waqti ku qaadanayso oo memory ayaa uusan u qaadanay 2 GB, marka in loo yareeyo ayuu doonayay. Marka maanta waxaan kusoo bandhigaynaa qaabka softwareka loo soo dejisanayo iyo qaabka loo isticmaalayo. Kudubistiisu way fududahay, waxba waqti ku bixin mayno. Haddii aynu tagno halkan Googleka, haddaynu tagno, waxaynu ku qornaa WinAV. WinAV haddaynu ku qorno, in one all in one converter aynu ku qorno, waa kan casharkii WinAV in one all converter. Haddaynu kaa koowaad ama downloadkan, labadaba kaynu doono teginaa. Haddaynu kan hoose tagno waa oo aynu soo download garaysano programka, waxaa la dhahaa WinAV all in one converter ayaa casharka la dhahaa, oo wax walba wuxuu kuugu bedelayaa systemkii ama qaabeyshankii loogu talagalay. Wuu yaraynayaa sizekii buu yaraynayaa, wax quality ahna ma tuurayo. Qaar baa markaad video ku yarayso qualitygii oo dhan dhammaantii way kaa tuurayaan, waa wax quality kuma yeelayaan. Laakiin kan wuxuu dheer yahay barnaamijyada kale, wax quality ah ma tuurayo. In yar baynu sugaynaa. Wuu inoo soo baxay WinAV all in one converter oo downloadkiisii yahay.
Waa kan versionkiisu, waa versionadii hadda socda oo waa 1.70. Waqtiga ama release kala sii daaya waa September 12-ka 2012-ka. File sizeka intuu leeyahay waa 19.1 megabyte. Operating systemada ku shaqeynaya sevenkii, Vistadii, 23, XP, two waxaba wuu qaadanaya. Waa last version oo Win oo waqtiga la sii daayay. Marka waa tan, maxaa ku cusub? Offline registration kuu qaadanaya. Adoo aan intaaba meelaha kaleba tegin, keliya waxaad oranaysaa download. Haddii softwareada downloadka furadiyaa ay kugu jiraan, wuxuu kuu saarayaa okay baa oranaysaa, internet download managerkii ayuu kuu saaraya. Haddii kalena halkaa hoose ayuu kugu soo dhacayaa. Marka anigu waan hayaa softwarekan, ma rabo inuu download gareeyo. Edit ama cancel, cancel ayaan isku odhanaa daaqadan. Haddaynu soo dejino, duubistiisu wax fudud weeye. Waa kan programkii, waa ka halkaa inoo yaala programkii, waa kan. Double click haddaynu siino, waa inuu inoo soo baxaa daaqadii bahalka programka aynu wax ku yareynaynay oo WinAVia. Haddii aynu wareysano, waan weynsan karnaa ama waan yareysan karnaa. Waxaynu dabcan samayn karnaa halkan add file ayaad qoraysaa, filekii baad ku daraysaa filinkaas ah. Wax cashar dheer baan doonaynaa. Marka videogan oo ah propertieskiisa haddaynu eegno, waa 2.47 GB weeye sizekiisu. Waxaynu doonaynaa inaynu ka dhigno 200 oo megabyte wax ka yar ama 200 oo megabyte inaan kusoo aruurino. Isaga ayaynu soo gashanaynaa. Dabadeed qaabka aad u bedelanayso recently userka waa kan. LG miyaad u bedeleysaa? 3GB file miyaad u bedeleysaa? MP4 file miyaad u bedeleysaa? Popular device-ka ugu caansan waa iPod, iPhone, iPad iyo PSP. Mobile phoneska kaad rabto inaad bedesho, Nokia, Motorola inaad u bedesho, BlackBerry inaad u bedesho, Dob inaad bedesho, HTC inaad bedesho, Sony Ericsson, Nokia, Samsung, LG, Tram, Sharp, waxaas oo dhan waad u bedelan kartaa. Apple familyga ee familyga shirkadda Apple waxay soo saarto waa iPhone, iPod, iPad, iPod Touch, iPod, Apple TV-gii. DVD haddaad u bedeleyso, waa kan oo DVD aad doonayso inaad ku dubto. HD files, high definition files waa kuwan, waa MP4 oo high definition oo files ah. Common file audiogi haddaad doonayso, dabcan waxay taa ka samayn kartaa ringtone baad ka samayn kartaa. Hadduu film yahay, hadduu dhegeys yahay, hadduu video yahay, wax kasta uu yahay, waxaad ka dhigaysaa ringtone ayaad u bedelanaysaa. Marka inagu haddaynu doonayno hadda popular device-ka marka aynu tagno, waxaynu u bedelan karnaa ama recently userka haddaynu u tagno, ka aynu doonayno inuu inoo noqdo filimka bahalkan videogani oo uu waqti yar inaga qaato, common fileka ayaynu bedelanaa oo waxaynu ka dhignaa 3GB file. Movie baad ka dhigi kartaa, movie camal MPEG2 file baad ka dhigi kartaa. Wixii oo dhan MP4 file baad ka dhigi kartaa. Kaas baynu ka dhiganaa si uu sizekiisa inoogu yaraado. Waa kan uu kuu soo galay halkan. Browserka uu kuu dhigayo baad bedeli kartaa. Halka aniga wuxuu geenayaa cduu tagayaa, userku tagayaa, Faisal ibn Hayd buu tagayaa, dabadeed videoga ayuu tagayaa. Waad bedelan kartaa. Desktopka waad ka dhigi kartaa. Desktopka bay inooga dhig, meel kaliisa inoo geyn, waxayna inaga geyn. Halkan 3T baad way bedeli kartaa. Advanced baad soconaysaa oo wixii sizekii baad sii yareynaysaa. Video adjustmentigii waa kan. Halkan waad eegi kartaa. Waa tan namekii, volumekii. Halkan waa isagii, waa iska advanced baad iyada khibrad dheeraada uun baa lagu siinaya. Laakiin meeshaadii haddaad doonaysa inaad bedesho, halkan baad mid kastoo click siinaysaa, start baa odhanaysaa, wixii buu bedelaya. Waad aragtaa, waa fudud yahay, waa ugu dhaqsiyo badan yahay programyada wax lagu convert gareeyo ama wax lagu yareeyo ama wax lagu decrease gareeyo, isagoo sizekiisa la yareynayay, laakiin wax quality ah aan tuurayn. Marka inta uu inoo dhameynayo ayaynu waad aragtaa, wuu sii dhammaanayaa, in badan buu sii dhammaanayaa, in badan buu soo waday, wuu sii dhammaanayaa. 27 second baa hadhay. Stop waad oran kartaa, waad istaagsan kartaa. Conversion progress. Marka haddaynu yes hadaad tiraha iyo uu ku istaajinayaa. Conversion in progress, are you sure you want to abort it? Ma doonaysaa inaad istaajiso buu ula jeedaa. Marka haddaan yes naan ku istaagaya, marka no baynu inagu odhanaa. Marka waa kan wuu dhamaynayaa, waad aragtaa, wuu wadaa, wuu wadaa. Hal second baa hadhay. Finish, wuu dhameeyey. Conversion bedelidaadii succeed, waa lagu guuleystay. Open into folder, folderka inoo fur horta uu bahalkani galay baanu leenahay. Dhanna waa odhan karnaa, laakiin dhan ma rabno. Open into folder baa odhanaa, folderka uu galay inoo fur, waa desktopka. Okay, dhan baan isku odhanaa. Marka desktopka ayuu inoo galay. Haddii aynu halkan nimaano, Oo aynu eegno, waa kan, wuxuu ahaa 2 GB point 47, 2.47 GB buu ahaa. Haddii aynu daarno oo aynu codka, waad dareemi kartaa si u daarmayo inaysan waxba iska bedelayn. Eeg, eeg, waad aragtaa. Kalena waynu daari doonaa, aynu conversion garaynay, aynu bedelnay, waynu daari doonaa. Magaalada waad aragtaa kuu ku bilaamayo filimku. Waxaan filimkan usoo dooranay GB-giisa aada u weyn. Casharada college-ka dabcan waa laga heliyaa kuwa aada u weyn, laakiin kan ayaan aad uga sii weyn oo 2 GB weye. Waa aragtaa halka uu ku bilaamayo. Waxaa soo gelaya nin baa soo gelaya, qoftan dumarkaa way la hadlaysaa, waa nin, way wada hadlayaan, caadadii Hindiga ayay samaynayaan. Waad aragtaa. Inta ugu horeysa haddaynu ka tagno, meesha ugu dambeysa haddaynu dabcan isnaahno taga, qeybta filimka ugu dambeysa haddaynu isnaahno taga, qeybaha ugu dambeeya waad aragtaa daqiiqada iyo daqiiqadii. Haddaynu hadda halkaa geyno daqiiqadii 34aad, waad aragtaa. Haddaynu halkaa geyno, waa aragtaa meeshuu marayo daqiiqadii 34aad. Haddaynu daarno meeshuu gelaya, waad aragtaa qofkaasi waa atooraha filimka, wuxuu badbaadinayaa qof dumar ah. Halka haddaynu kan kaga baxno oo aynu tagno bahalkii videogii aynu convertiga ku sameynay oo aynu geysanay desktopka, waa kan videoga halkaa inooge. Waad aragtaa, waa isku video. Propertieska haddaynu tagno, maxaa dhacay? 200 oo megabyte waataan idiin sheegay, 200 oo megabyte. Intee buu yareeyey? Marka aanu saa u eegno, wuxuu yareeyey 2.47 GB bay ahayd. De in aan la soo qiyaasi karin ama la keeni karin oo aad u fara badan buu yareeyey. Dabcan waynu daaraynaa inaynu aragno weye in uu ka yimi isbeddel ama change quality inuu ku yimi. Waad aragtaa filimka meeshuu ka bilaamayey, waad aragtaa baashu ku bilaamayey, tiireysa u wareegeysay oo kale, bluega ahayd oo kale, waxba quality ama tuurin. Screenkii wuu yareeyey oo uu yareynaya screenkii, bedelka ayaa keenay, laakiin waa kartaa magaalada ku bilaamanayo. Waad aragtaa in uu soconayo dhaqankii Hindiga. Waad aragtaa qofka soo geliya guriga, waad aragtaa markiina waynu arkayna qof guriga soo geliya. Qoftii dumarka ahayd waa tan, way wada hadlayaan, isla hadlayaan. Waad aragtaa. Halkan haddaynu tagno daqiiqada 34aad, daqiiqada 34aad haddaynu tagno, waad aragtaa qofkii soo geliyay, atoorihii meesha soo geliyey, halku kasoo baxaya waka wax quality ma tuurayo. Waad aragtaa markuu arkay wuu soo badbaadinayaa. Dabcan wax badan ayaa isbedelay. Waad aragtaa inuu soo galay. Haddaynu dib xitaa ugu yaro noqono daqiiqadii 34aad markuu soo geliyay meesha, waad aragtaa inuu badbaadinayo. Cashirkeenii maanta programkaas aynu kusoo qaadanay. Programka WinAve ayaa la dhahaa. Meesha aad kasoo download garaysanaysaa waa tan. Waxaad ku qoraysaa Google-ka ayaad ku qoraysaa WinAve, dabadeedna waxaad download WinAve qoraysaa, waa tan, waad soo download garaysanaysaa. Wax security inuu ku weydiin baa dabcan dhici karta. Hadduu security ku weydiiyana isagoo karaaga, waan isku daynaa inaan soo dhigno websitekeena sahalsoftware.com. Websitekeenii casharadaada si online aad uga heleysaa. Maalin kastoo Arbacaa casharadeen aad ka heleysaa. Ardaygii cashar u baahanna wuu soo codsan karaa, ama website pagekeena Facebooka ayuu kusoo dirayaa message odhanaya casharkaas ayaa u baahanay, ama casharka hoostiisa halkaas ayuu soo dhiganayaa. Casharka hoostiisa meel halkan oo emailkaaga, magacaaga waxaad gelinayso ayaad hoos soo dhigsaa. Casharadii macallimiinta dhammaan halkan aad ka heleysaa. Casharadeenii hore halkan ayaad ka heleysaa. Casharadii macallimiinta waa kuwan. Haddaad markale halkan click siiso Macallin Faysal Cali oo aad casharkiisa click siiso, waxaa kuusoo baxaya casharadii aan soo diyaariyey. Xasuusno u ha ogaa oo ha iloobin xiisad Ingiriisiga oo inoo bixin doona macallinku waa Ingiriisiga aad iyo aad khabiir ugu ah, kuna soo bartay waddanka dibadiisa oo waddanka Maraykanka kusoo bartay language-ka, ayaa ka bixin doona xiisad online maalin kastoo Berri subax buu inoo soo gelayaa, Talaadada buu inoo soo gelayaa baan leeyahay casharkii Ingiriisiga ahaa, waadna la socon kartaa. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Waa anigoo mar kale ah Macalin Faysal Cali Cabdilaahi iyo dhammaanba tiimkeeni Sahal Software, oo ah tiim isku taxaluujiya inuu ummadda Soomaaliyeed ee luuqadda af Soomaaliya ku hadasho inuu aaladan tiknolojiyadda ah ama computerska majority aynu u barayno cilmi inay ka haqabtiraan iyagoo ugu sharaxayo luuqadoodii hooyo. Waxaanuna jecelnahay qof kasta oo Soomaaliya oo ku xidhan websitekeena Sahal Software ama collegeyadana inuu kala tago websiteka ama collegeka, inuu kala tago aqoon tayo leh oo uu wax badan kaga faa'iidi doono, noloshiisana wax badan ka bedeli doonaa. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaan ardayda ku xidhan websitekeena Sahal Software.